Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Saaka barnaamijka waxaan idinkugu haynaa islamarkaana kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena saaka aan kugu hayo waxaa ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta, naadiyada Liverpool iyo Real Madrid iyo naadiyada laga yaaban yahay ee wacdarada dhigaya, iyo weliba markaasi xalaytoole wixii ay sameeyeen maxaa laga yiri. Sidoo kale waxaan ku hayaa sheekooyin cajiib oo ku saabsan xaaladda dhaawaca ee xidiga cajiibka ee Kylian Mbappe, Barcelona oo ciyaari doonta, Bellingham muxuu ka yiri isagu markaasi, kuwa iyo kuwo kale ayaan diiradda markaasi ku saari doonaa sheekooyinkaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro oo channelka sii share garee, dadka muuqaaladu ma gaarayaan, sidaas daraad adiga ayay kugu xiran tahay. Like nagu dhiirigelisa in badan saaxiibo badan u gaaro. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Dinamo Zagreb ayaa la tilmaamayaa in iyadu markaa barbaray la gashay habeenkii xalay toole kooxda kubadda cagta Celtic. Nadiga Bayer Leverkusenna waxay lagaday kooxdii ugu difaaca cajiibka ahayd, islamarkaana 500 oo daqiiqadood ka badan difaacooda wuxuu ahaa midaan gool laga dhalin. Xalay waa loogu shubay derbigii Simeonina waa la burburiyey. Waxay noqotay sheekadu quraansho aruurtay bulac waa jiida. Ha yacni bahalkan yariiska socda dhulka soo haddii quraanshadu markaa isugu tagto ama markaasi xasharaadka isugu tagaan, waa jiidi karaan si kasta u xoogayan, lakin waa la isugu tegaya macnaha. Marka waxaa leeyahay waa la isugu tegay oo 11-kii xidig ee Bavaria, Bayer Leverkusen, Xabi Alonso dhagaa bay ka garaaceen markaasi. Brest sanadkan wacdaro bay sameyneysaa, waana mucjiso. Sideedda hore bay boos ka xajisatayba weliba sanadkan iyaguna waa cabsi cabsi. Ilmaha Faransiiska iyagu waxa waaye PSG waa ku jirtay kaalinta 24aad, laba 24aad, laakiin waxaad arkeysaa kuwana kaalmaha ugu horreeya bay ku jiraan, sideedda ugu horeysa. Cajiib soo maaha? Xale PSV bay garaaceen. Sporting Ruben Amorim sida uga soo tegay dhegtaa lagu hayaa, dhag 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 unbaa lagu hayaa markaasi. Marka Sportingna waa kaa iyadu 2 gool iyo gool baa habeenkii xalay shalayto looga adkaaday. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta ee Leipzig ee la tilmaamaya 3-2 in guuldaraa iyadoo ku dhacday. Aston Villa ayaana markaa la tilmaamayaa in guuldaradaasi ay soo gaarsiisay waqti hadiyad markaasi laga helay kooxda. Nadiga kubadda cagta ee PSG waxaa leeyahay xalay web saddex gool bay ku badiyeen. Xalay saddex gool bay ku badiyeen. Mendes iyo Goncalo Ramos iyo Doué iyo Hakimi laba caawin buu isagu sameeyey. Dabcan iyagu waa dagaalameen, laakiin de waxba kama bedelin jadwalka kala horeyntu, inkastoo ay soo dhawaadeen haddana 20 iyo xoogaa dad jooga, 24 bay ku jirtaa. Feyenoord keliya waa ka dambeysa kaalmaha markaasi, kaalinta ugu dambeysa lagu soo baxayo. Haddii kulanka soo aada dheg la siiyo, waxa waaye waa Allah ku aruuriyo caadiya. Waxa waaye rajadu way iska yaraanaysaa markaas, soo laabashada iyo rajada inay soo baxaan way adag tahay markaasi. Marka de horta fadeexooyin baa dhici doona sanadkan fadeexooyin baa dhici doona. Weliba su-aasha la isweydiina waxay tahay Luis Enrique kaalintaa markaa shanaad ku jira, 25aad, afar dhibcood buu isagu haystaa shantii kulan uu isagu ciyaaray, shantii kulan uu isagu ciyaaray. Ha dee waa ka adig wax ka dhe, waxba kama dhigi kartid, waa shubayaan soomaa dadkan. Marka waxaa leeyahay cidan lama waa kulamada ay ciyaareen nadigan dee waa cajiib bay ahayn. Weliba lix kulan baa la ciyaaray. Waa kaalinta hadda iyagu ay marka 24-ka u fadhiyaan, lix kulan bay ciyaareen, toddoba dhibcood bay heleen, cafwan, toddoba dhibcood bay heleen. Marka cajiib baa lagu tilmaamayaa rekoorkaas iyagu inay ka helaan. Markaa habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagaday kooxda kubadda cagta Atalanta kadib markii marti ay ugu noqdeen garoonka markaasi kooxda kubadda cagta ee ku yaala magaalada Bergamo ee la yidhaahdo Gewiss Stadium. Dabcan ciyaar cajiiba bay ahayd. Mbappe baa gool cajiiba isagu dhaliyay, inkastoo gool kale uu lumiyey, penalty baana xidiga Ketelaere isagu ugu shubay. Vinicius iyo Bellingham ayaa loo kala wakiishay laba gool oo cajiib ah. Weliba xalay wiilkii indhadaraandar ka dhigay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo wiilka unbelievable-ka Brahim Diaz, wax kale buu ahaa. Gasperini baa su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad ka leedahay kuwan waxaa Wixii kugu dhacay horta, wuxuu yidhi ciyaartu waana laka adkaaday, laakiin ma ahayn bandhig ahaan marka la eego. Tani waxay naga caawin doontaa mar kale inaan hore u soconno, isla markaana wax badan aan sameyno. Wuxuu yidhi anagu wax badan baan sameyno, waan xasuustaa buu yidhi finalkii Superka, laakiin markaad fiirisid waqti xaadirkan waxaan dareemayna xitaa inaan guuleysan karna. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan xaaladda Kylian Mbappe, dhaawaciisu inuusan darnayn. Xoga soo baxay waxay sheegayaan ninkan inuu soo noqon karayo markaasi dhowaan. Weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay dhowaan waxay ka qayb geli doontaa koobka Intercontinental ee la filayo markaasi inay kaga qayb gasho magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar. Marka ninkan maanta ayaa bayaan lasoo saari doonaa, isla markaa nadigu ay si rasmi ugu dhawaaqi doontaa, laakiin dhaawaciisu ma darna bay wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Belina maruu isagu wax laga weydiiyey wuxuu yidhi horta annaga gool haddaan dhalino wax faa'iide ma keenaysa, aniga iyo Vinicius, Mbappe iyo haddaan guulaysan maxay keenaysaa? Faa'iide ma laha buu yidhi, laakiin waa inaan guulaysanaa. Markaasi dareen cajiib waaye buu yidhi. Anagu markaasi saddex dhibco inaan lacaawo, ciyaartu way adkayd, laakiin haddana waxaan ku guulaysanay inaan hore u soconno, markaa aan dhibco helna. Markaasi weliba Carlo Ancelotti wuxuu tilmaamayaa jamaahiirta Real Madrid habeen farxadeed inuu la qaatay, isla markaan aada ugu faraxsan yahay. Wuxuu yidhi ciyaartu way adkayd marka le, laakiin aad bay guushan muhiim noogu tahay, waana ku faraxsannahay markaasi inaan hore u soconno, sida markaasi uu isagu macalinkanba ku faanay markii kooxdiisa ay guulaysatay kadib. Markaasi dabcan sidaas bay u guulaysteen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa habeenkii xalaytoo leh waxay rikooraha iyaduna dhaaftay, isla markaana ku guulaysatay in iyadu meel ay saarto kooxihii markaasi iyagu wax ka sheegayay. Gironan kuusoo direynaa, waa Girona, anaa gurigeyga ugu tegay bay yidhahdeen. Girona le sooma dhahaysaa, gurigoodaan ugu tegayna. Ficlan gurigoodii bay ugu tageen, dhagaa bay kasoo garaaceen. Adiga wax ka dhe, waa gooli waxba bay ciyaarta ahayd de ma sahlana. Mo Salah ayaa gool dhaliyey, penalty waa 69 63 daqiiqo qaybtii markaasi qaybtii dambe ciyaarta waa lagu kala baxay. Buuq iyo iska jiijiid iyo waa ma la taagnaaya meesha, waa dhamaad sheekadaas. Soo ma sheegeysa? Waa lagu kala tegay. Lix kulan, lix goola, no draw, loss iskaba daaba. Waa boqoradda tartanka. 18 dhibcood bay isaga ku heleen markaasi, 13 bay dhaliyeen, gool baa laga dhaliyey. Adiga wax ka dhe, ha gool baa laga dhaliyey, gool 12, 13 gool bay dhaliyeen, 12 waa haystaan. Marka goal difference waxba kama qaban kartid. Macnaha naadiga ku soo dhow baa shan dhibcood ay dheeryihiin oo Bayer Leverkusen iyaga iyo Aston Villa iyo Inter iyo Brest iyo Barcelona waxay leedahay 12, waxay awoodaa 15 inay kaalinta labaad imaanaysa hadday badiyaane. Ya ha hadday soo badiyaan kaalin shanaad, laakiin Dortmund ba hataa hadday soo badiso kaalinta labaad bay imaanaysaa. Iyagii Dortmund waa isku dhibco, saddex gool oo difference goals bay dheeryihiin keliya, laakiin labadu midaa badinaya, macnaha labadu ma wada badinayaan, sooma iyagaa wada ciyaarayaba. Marka labada kama wada qoslin doonto caawo, waan arki doonaa. Markaas ciyaar cajiiba sugi doonaa. Arne Slot xitaa wuxuu aada uga carooday markaasi marka xidigaha Liverpool. Wuxuu tilmaamayaa markaasi anagu waxaan rabnaa rikoradeenna inaan sii wadano, isla markaana wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan guuleysano. Weliba ninkan laacibiinta aad buu habeen cajiiba natiijo fiican buu helay, laakiin wuxuu isagu rabay kooxdiisa inay guuleysto. Marka way dhibaato, macnaha kulan goli waxba mar walba khatar baa dareemaysa, sooma waxaas oo uu diidaya isagu. Marka aad baan ugu faraxsana bu yidhi marka ciyaarta shanta marka la eego shanta ugu horeysa in saas u guuleysano ilaa lixda kulan, laakiin haddana kuma faraxsani buu yidhi bandhiga. Ha laba arrin maba ku faraxsani buu yidhi. Marka fikrad baa jirta inaad ciyaartid weliba markaasi kubadda gadaal si aad uga soo dhisaysid. Mararka qaarkii kooxaha qaarkood sida marka Man City oo kale, Real Madrid oo kale, waxaad u baahan tahay adigu buu yidhi tirada ugu badan laacibiinta inay ka qeyb noqdaan. Marka maahayn inay iyagu isfiirfiiriyaan oo meelaha iska daawadaan, waxaas caqli maaha buu yidhi. Marka caawa kulamo xiise badan baa jiri doona. Kooxda kubadda cagta Monaco ayaa la tilmaamayaa garoonka Emirates Stadium iyadoo inay kula ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Mikel Arteta oo isagu ciyaartan ka hadlaya wuxuu tilmaamayaa inuu la tacaamuli doono dhaawacyada isagu safkiisa ka muuqda, waxaana markaasi geesta kale uu isagu sheegay inay jiraan Ben White iyo weliba xidiga Tomiyasu iyo rag kale iyo Zinchenko iyo Calafiori iyo shak kale, qaar kale ayaa laga shakinayaaba Zinchenko uu ku jiro.
Timber oo kale iyo laacibka Thomas Partey ayaa iyagu la tilmaamaya suurtagal ay tahay inay maqnaadaan. Haddii 100% aysan ahayn, macalinka khatar ma gelin doono, laakiin hadday 100% ay yihiin, waa la eegi doonaa, waana ciyaari doonaa markaasi. Waa la eegi doonaa waana la ciyaari doonaa. Marka macalinku wuxuu rabaa isagu in 100% xidiga siin kara safkiisa. Marka waan arki doonaa odagaasi ciyaarta. Laakiin waxaa jirta ciyaarta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Dortmund. Ciyaartan waa mid ka mid a kulamada cajiibka. Barcelona waxay haystaa rekoor taariikhi ah oo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay kaga adag tahay. Laba kulan bay guuleysteen asalka afar kulan oo labada naadi ay ciyaareen, labada kalena barbara bay ahaayeen. Markaa Dortmund wax guuldaraa markaa ma gaarsiinin Barcelona baa leeyahay tartanka Champions League marka la joogo, mana guuleysan kulamadoodii afarta ahaa marka la eego saaxada Yurub. Markaasi labana waa la garaac, labana barbara baa laga hadlayaa. Marka weliba waxaa laleeyahay ciyaartan waxay noqon doontaa mid xiise gaara lahaan doonta. Dortmund ayaa ku fashilmaysa marka la eego shabaqooda inay ilaastaan 99kii kulan ugu dambeeyey ay la ciyaarayeen naadiyada kasoo jeeda waddanka Spain. Weliba 20 gool baa laga dhaliyay kulamadaasi. Markaa markii ugu dambeeyey shan anaa markhaati ka Real Madrid baa intay qabteen fuced camal ay u feereen. Dadku waa laga yaray xataa Real Madrid maada hadii loo jabo iyaga xataa xoolo kale waay. Waxay u tumeen si Ilaahay si bini aadamnimo ka baxay. Dabcan 8:45 waxaa soo geli doonta ciyaar xiisa badan. Ciyaartaasina Atlético Madrid iyo weliba Slavia ayaa Sullivan bay noqon doontaa. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta Lille iyo weliba naadiga markaasi Graz, Milan iyo Crvena, Arsenal iyo Monaco, Benfica. Kuwa kale waa 11-ka Arsenal kasoo bilow ilaa Benfica, Barcelona iyo Dortmund. Ciyaarta garoonka Signal Iduna Park ayay ka dhacaysaa. Weliba qabob daran baa ka jira. Milan, Juventus iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City, iyaduna ciyaar cajiib ay noqon doonta. Man City waxay tegaysaa wadanka Talyaaniga, magaalada markaasi Torino, ee markaa garoonka Allianz Stadium. Stuttgartna way ciyaari doontaa. Guud ahaan tabinteeni barnaamijkeena waa naga inta.